Idinla sheergaray barnaamijkan. Barnaamij aan soo diyaarsaday ma ahayn, waa barnaamij iyadoo geeri igu dhacday aan deg deg usoo galay, kana fursan weyday inaan dadka Soomaaliyeed ogeysiiyo, bacdamaa Haano dhibaatooyinka ay u geysatay ummadda Soomaaliyeed aan hore usoo bandhigay, ahaana shaqsigii tooshka ku ifiye. Anaga muddo asxaab ahayn, walaal ay dhihi jirtay, sawiradayda soo gelin jirtay. Haddana ma aha walaalnimada iyo saaxiibtinimadu, ma aha inaan ku taageero dulmi ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyay, waxba yaanan war idinku badin, warka oo dhan waad haysaan. Haano dhibaatada ay ku haysay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka jooga wadamada Yurub, gaar ahaan waddanka Sweden, dhibaatada ay ku haysay wax idinka qarsooneyd ma jirto. Afkeeda ayay Haana ku qiratay dhibaato kasta oo ay ku geysatay shacabka Soomaaliyeed u geysatay, afkeeda ka qiratay iyadoon dafirin. Waana idiin haya, waana idinla sheergarayn doonaa. Barnaamijkeygan haddaba muxuu ku saabsan yahay? Horta marka ugu horeysa waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada CID da Soomaaliyeed ee gacanta ku qabtay Haana. Waxaan doonayaa inaan ciidanka aan maanta laba arrimood halkan aan ka fahansiiyo. Mid waa mid, Haana waxay isticmaalaysaa saddex telefoon oo ku jira mid Kenya, may afar bay isticmaalaysaa, laba Ingiriiska, mid Kenya iyo mid hadda soo deysato oo Soomaaliya. Afartaa telefoon iyo kombyuutarka ay Haana wadato waa inay ciidamadu gacanta ku dhigaan, waa in lagu qasbaa inay furto basswordkeeda oo la fiiriyo. Number one. Number two, ciidanka CID da Soomaaliyeed waa inay Haana baraheeda bulshada ay baadhaan. Number three, waa in ay baadhaan akoonadeeda ka furan Muqdisho ama bangiyadeedii loogu soo diri jiray lacagta ee ku yaalla Yurub. Taasi waxay ku socotaa ciidanka CID da Soomaaliyeed. Fariinta labaad waxay ku socotaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo Wasiir Faqi iyo Fahad Yaasiin. Labadaas mas-uul anoo ixtiraam weyn u haya, yihiin mas-uuliyiin Soomaaliyeed labadooda iyo shakhsi kasta oo xil ka haya dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa inay ka dheeraadaan burushka xaarka leh ay la wareegayso Haana. Labadaas mas-uul waxaan leeyahay, ha niyad jabinina dadka Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka idinka sugaya cadaaladda. Afkeeda ay ku qiratay Haana iyadoo baasaboor Swedish wadata in ay timaado waddanka Soomaaliya dhexdiisa, ka geysato jariimo, dhacdo caruur Soomaaliyeed, afkeeda ku qirato kuna faanto in eerboorka uuga saari doono qof mas-uula. Xukuumadda Soomaaliyeed mas-uuliyiinta ku jira, labada mas-uul aan magacaabay, Fahad Yaasiin iyo Wasiir Faqi, labadoodana waxaan ugu baaqayaa in ummadda Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka iyo aabbayaasha ay kaga oohisay Haana, afkeedana ay ku qiran doonto waxaan idiin daaray, in aydan maanta niyad jab ku ridin oo inta lagu dhex dulmiyo waddankoodii ay ka carareen, waddankoodii ay ka carareen iyaga oo yaryar, ubadkii ay dhaleen markay ku soo noqdeen ay soo gashay gabadh wadata dhalashadii Soomaaliyeed sheeganaysa, wadata basaboor Swedish, ku hanjabaysa in ay qaadayso caruurtii Soomaaliyeed oo weliba xoog ku qaadayso, sida ay ku qaaday ku xadana sharaxday. Idinkoo maanta gacanta ku haya, haddii shakhsiyaadkaas aan magacaabo ama aad shaqs qabiil kusii daysaan ama macruufo ku daysaan, ogaada waxaad dhaawacdeen qalbiyada dad Soomaaliyeed oo qurba joog ahaa, hamina u qabay inay waddankooda yimaadaan. Taas ogaada, taas waa inaad ogaataan. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ka dheeraadaan weliba labada mas-uulaan magacaabo, waa Fahad Yaasiin iyo Wasiir Faqi.
Labadooda waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed, ixtiraam anaa u haya. Waxaan ugu baaqayaa inay ka dheeraadaan arrinta Haana Abukar. Dadka Soomaaliyeed haddaba mid baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo, yaan la bedelin oo arrinta laga dhigin qabiil. Haana cid qabiil ku eryanaysaa ma jirto. Anigu qabiilka Daarood Dhulbahanta baan ah. Haano intay soo baxday magaalada aan ka soo jeedo dad joogay waxma yeelin oo waxma dhibaatay. Anigii ahaana best friend baanu ahayn, dad walaala camal baanu ahayn. Waxay dhibaataysay ee aan ka gubanayay ee aan saaxiibtinimadayadii iyadoo sawiradayda soo gelin jirtay aan ku tuuray waxay ahayd dhibaato ay u geysatay dad Soomaaliyeed oo igu horreysay gabadhii Jarmalka ka soo wacaysa oo u dhalatay beesha Hawiye, khaasatan Habargidir Sacab. Markaan ogaaday waxa ay ku samaysay bili-aadnimada ka baxsan ee gabadhaa ku samaysay, gabadhaas oo iyadu dhibaato iska rabbaani ay haysatay, ilmo yar oo ilmo dhashay ah, waan ka gubtay. Isku qabiil lama nihin, waanigaa idiin sheegay. Ilmihii kale tiri aabbuu kufsaday, isku qabiil ma nihi, aabbihiisaa kufsaday. Kuwan aabbahood maanta Muqdisho ku sugan yahay ee Canada ee lala-yahay, isku qabiil ma nihi. Yaan la markaa loo bedelin haba yaraatee wax qabiil la yidhaahdo. Qof qabiilkayga ah aan ka soo jeedo oo Haana dhaawac u geysatay ma jirto, laakiin waxay u geysatay dad Soomaaliyeed oo anigu Soomaali ahaan aan ugu damqaday. Yay u geysatay. Marka wax qabiila arrintaas yaa loo turjumay, yaan loo bedelin. Qofka doonaya inuu u bedelo wax qabiila oo yidhahdo qabiil baa lagu ereynaya ama qabiil baa lagu xidha ama iyada lafteedu ay qabiil isticmaalayso, ogo waa beenaale caada qaataa. Lacagta ay dadka ka dhacasay, bili-aadanka carruurtooda ku gadasay, ee organka ciyaalka ku iibsanaysay, caruuraha xataa kuwaasay wax ka siin jirtay oo ku quudin jirtay. Waa kadaab qofkaas, waa qof kadaaba. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel ayay uga soo wada jeedeen Haana. Xukuumadda Soomaaliyeed Haana waxa ay dhibaataysay oo ay dhibka u geysatay iyadoo basaboor Swedish wadata ay ku dhex qiratay inay ka samaysay, ka fulisay gudaha waddanka Soomaaliya jariime dad minor ma caruur bay dhacday, afkeeday ku qiratay, qaabkay ku dhacday oo dhanna waa idiin sharxay. Wax dhiman oo maanta Haana oo markhaatiya oo loo baahan yahay ma jirto. Haddaba talada aan siinaya ciidanka Soomaaliya, Haana xogaha aan ka haya ayaan rabaa inaan idiin gudbiyo. Number one, Haana magaceeda rasmiga ahi ee aabbaheed ugu wanqalay waa Shukri Sheekh. Waa ay beddeshay, waxay la baxday Haana Abukar. Nafiisa Sheekh inay ahayd baan u malaynayaa. Sug sug, yes, Shukri bay haddana la baxday. Waa ay bedeshay, Haana Abubakar bay la baxday. Waa ay bedeshay, waxay la baxday Haana Bara. Ciidanka CID da Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa haddeer mar kale, waxaan ku wargelinayaa magaca ay ku maxkamadayn doonaan, ay ku baari doonaan ee waraaqaha ku qoran een arkay waa Haana Abubakar. No, baasaboorkeedii waan soo geliyey, waxaa u qoran Haana Baran, Haana Baran baa u qoran. Marka xukuumadda Soomaaliya waa inay magacaas, okay, Bare Abshir iska baxda inaadeer. Xukuumadda Soomaaliya, ciidanka CID du waa in ay isticmaalaan magaceeda baasaboorka ugu qoran, waa inay la sheergareeyaan ciidanka nabadgelyada waddanka Sweden. Dowladda Sweden sharci cusub bay soo saartay, sharcigaas oo ah in haddii qof basaboor Swedisha wato uu dembi ku galo waddanka ka baxsan Sweden in lagu xiri karo, xukunkiisana uu ku dhammaysan karo. Waxaan rabaayoo kale inaan mar kale aan dib aan ka ilaawo oon u sheegayaa ciidamada CID da Soomaaliyeed, Ma jirto Haano meel ay ka shaqayso oo ka register garaysan ama hay-ad sharciyana oo waddanka Swedena ma jirto. Ma jirto wax haba yaraate ay ka sharci garaysan tahay waddanka Sweden oo ay bayjee ku qaadato oo la ogyahay shaqo official ay haysato, ma jirto. Taana waxaan rabaa in dowladda Soomaaliyeed ciidamada CID da gacanta ku haya ay baaraan, nala sheergareeyaan ciidamada dowladda Sweden, lasoo caddeeyo meelaha ay ka shaqayso. Ma jirto haba yaraatee hay-ad u shaqaysa ma jirto oo dowliya iyo hay-ada maxalliya midna ma jirto. Hano adress kuma lahayn waddanka ay degan tahay Sweden. Waddanka Sweden ay degan tahay waxaa daraysa haba yaraatee kumay lahayn. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya waa inay arrintaas iyadana ay saaraan diiradda si ay u heli lahaayeen cidday la shaqayso iyo meeshay jeega ka qaadatay, hay-ad dowliya hadday tahay iyo hay-ad maxalliya Sweden hadday tahay, labadaba xaq bayna u leeyihiin. Waa in lagu soo daro baaritaanka. Arrinta kale aan raba inaan usoo noqdo, Hana waxa ay ku faantay dowladda Soomaaliya waxay u geysatay damage. Hana waxay sheegaysay maanta ama run bay noqon doonaan ama been bay noqon doonaan. Waxaan rabaa inaan idinla sheer gareeyo hal video. Haa, magacii ugu horreeyay aabaheed Haana u bixiyey waxay.